Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku baaqaysaa inay kulan yeeshaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha dowlad goboleedyada ka ah dowladda federaalka ah. Maraykanku waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay kulan la yeelato xubnaha dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda federaalka. Dastuurka kumeel gaadhka ah ee federaalka ah ee Soomaaliya waxa udubdhexaad u ah wadahadal iyo iskaashi dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka, sida uu sheegayo qodobka 51aad farqada saddexaad, taasoo qeexaysa in ay tahay in madaxweynuhu uu la kulmo sanadkii ugu yaraan hal mar. Dhambaalkan oo sii socda ayaa lagu yidhi: waxaanu soo dhoweynaynaa qoraalada ka soo baxay afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo dadka kale ee qeybta ka ah ee codsaday in uu dhaco kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka si kor loogu qaado wadahadalada laga yeelanayo dastuurka Soomaaliya. Dhambaalkan ayaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxa ay sidoo kalena sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso fursad taariikheed iyo weliba caqabado hor yaala, sidaasi darteedna waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hogaamiyeyaashoodu inay la yimaadaan hogaamin iyagoo meel iska dhigaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin si ay isugu raacaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana daah furan oo tusaale ah u noqota doorasho qaran, islamarkaana ay xaliyaan kala duwanaanshaha siyaasadeed, dibna ugu midoobaan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dib u eegaan xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya si ay u sugaan ballanqaadyada dayn cafinta iyo si ay uga jawaabaan la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee safmarka ah. Dowladda Maraykanku waxa ay taageeraysaa islamarkaana ay la shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed si ay u gaadhaan guulo wax ku oola iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya, taasoo loo marayo, ayaa lagu yidhi dhambaalkani, wadahadallo nabadeed oo dhaxalgal ah. Ugu dambayntiina dhambaalka waxay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanku ku sheegtay inay ku kalsoon tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahi ay iska kaashan doonaan si ay u gaadhaan nabad, barwaaqo iyo horumar, taasoo faa'iido u noqota muwaadiniinta Soomaalida ah oo dhan. Dhambaalkan ayaa waxaa ku seexnaa James Grisley, sarkaalka safaaradda Maraykanka u qaabilsan arrimaha xidhiidhka ee magaalada Muqdisho. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka telefishanka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.